Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Erdogan ayaa markii ugu horeysay waxa uu dowladda Sacuudiga si toos ah ugu eedeeyay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaanu ognahay in amarka lagu dilay Khashoggi inuu ka soo baxay madaxa ugu sarreeya ee dowladda Sacuudiga. Waxa uu ku qoray maqaalkaasi wargeyska Washington Post. Hase yeeshee, isagoo hoosta ka xariiqaya xidhiidhka saaxiibtinimo ee Turkiga ka kala dhexeeya Sacuudiga, waxa uu intaasi ku daray in uusan rumaysnayn in Boqor Salmaan uu arrintaasi ku lug lahaa. Jamaal Khashoggi ayaa 2dii bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Dambibaadhayaasha Turkiga ayaa waxay rumaysan yihiin in wariyaha oo dibajoog ahaa markii uu qunsuliyadda Sacuudiga u tegey inuu ka soo qaato dokumentiga ka caawin lahaa guurka inanta u dhalatay dalka Turkiga oo dhowaan dhici lahaa. Meydkiisa ayaan weli meelna lagu sheegin, iyada oo Yaasiin Akti oo la taliya u ah madaxweyne Erdogan uu sheegay inuu rumaysan yahay inuu meydka ninkaasi lagu baabi'iyey aashito kadib markii jidhkiisa la jarjaray. Dilka oo ay markii hore ay qirayeen mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxa uu dhaliyey dhibaatooyin dhanka diblomaasiyadda ah oo ka soo aloosatay Sacuudi Carabiya iyo xulafadiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa markaasi waxay xidhay 18 qof oo laga shakisan yahay, kuwaasi oo lagu maxkamadayn doono gudaha dalka Sacuudiga.